Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah ciidamada mucaaradka ilaaliya oo si toosa markan banaanka ugu soo baxay, islamarkaana doonaya inay iska difaacaan ciidamada kale ee dowladda federaalk Soomaaliya kala tirsan, islamarkaana loogu talagalay in lagu caburiyo dadka banaanbaxyada sameynaya oo loogu diido. Ka hor 4ta Juun mucaaradka dhowr tallaabayba sii qaadeenba. Barnaamijkan ayaan ku falanqeynaynaa, iyadoo cabsi laga qabo ciidanka mucaaradka taabacsan iyo kuwa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday taabacsan in ay isku dhacyo Muqdisho ku dhex maraan. Maxaa ka jira in mid ka mid a beelaha la shiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hor yimaadeen qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in Xasan uu dhibaateeyey Soomaali oo dhan, si loola shaqeeyana aan la garanayn? Banaanbaxyada mucaaradka ee Muqdisho iyo dowladda oo qorshayaal diyaarinaysa lagu joojinayo, cid kastoo ka qayb qaadatana xabsiga lagu dhigayo oo iyaduna taagan. Trumpna markii uu ku jabay Bariga Dhexe wuxuu qasab uga dhigayaa wadamada Khaliijka, xitaa wadanka Turkiga qayb ka ah, Bakistana qayb ka ah iyo wadamo kale. Waxaa laleeyahay waa inaa Abraham Accord kusoo biirtaan uu leeyahay oo aad aqoonsataan Yahuudda, haddii kale Iiraan anigu heshiis lama gelaya, dagaalka uu soconaya. Nin daad qaaday xumbo cuskay ayay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Trump iyo Netanyahu ceeb iyo fadeexaday kala kulmeen meeshii ahayd Bariga Dhexe. Iiraan waa isdifaacday, madaxa ayay dhulka ka ilaashatay, shacabkii Iiraaniyiinta miday noqdeen. Mujtaba Khumeni oo ah ninkii uu dhalay Ayatullah Cali Khumeni wuxuu noqday hogaamiye ay ka yaabeen reer galbeedka. Sheekadaas oo dhan iyo warbaahinada waxay ka qorayaan barnaamijkan aan kuugu soo gudbinaya. Soo dhow aan ku leeyahay. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 26-ka bisha May 2026. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maslaxa Bukar Xaaji. Subscribe haddii uusan ku saarnayn channelkeena, subscribe saar. Aynu ka hormarnay daawadayaal, ciidanka mucaaradka taabacsan waxay u muuqdaan si toosa inay bannaanka usoo wada istaageen oo wax gabasho ah iyo wax leexleecada aysan lahayn, oo ay markaasi shalay ciidankii Sheekh Shariif ilaalinayay hogaaminayeen banaanbixii mucaaradka ay soo qaban qaabiyeen sida muuqatay ee haween dad u badan ay ka qaybgalayeen, dhalinyaro ay sidoo kale qayb ka ahaayeen, odayaal ay qayb ka ahaayeen, oo markaasi lagu diidanaa inuu xafiiska sii joogo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Sheekh Shariif iyo ciidanka Haramcad meel xun ayaa la kala gaaray, iyada oo laysku muuqday runtii derbigan hadda ii dhow aan iga fogeen iyo halkana la kala joogay. Mar kastana isxakameyn ma jira, sababtoo ah ciidankan Haramcad ee meesha yimid waxay diidanayeen in laamiiraha Zoobe ay soo gaaraan dadkan banaanbaxaya ee mucaaradka ay gadaal ka taagan yihiin, halka mucaaradkan ay rabeen in laamiyaraha la isla tago oo wadada la xiro oo boorarka dadka wata la arko iyaga oo leh "Xasan Sheekh ha dhaco" iyo "Xasan Sheekh dooni mayno." Marka in ciidanka mucaaradka ay banaanka soo baxaan oo ay si toos ah u ilaaliyaan dadkan waxaa lagu qeexayaa marxaladii ugu dambeysay inay tahay, oo markaasi isku dhacyo ciidan wax la filan kara ay tahay. Fariin ayaa halkaas ku dhex jirta. Inkastoo isxakameyn dhinacyada lagu sameeyey, haddana dowladda Soomaaliya waxaa muuqata inay ka go-an tahay, ama ciidan qofka noqoya ama siyaasi noqoya ama shacab noqoya, qofkii xitaa fikirka mucaaradka taabacsan in xabsiga la geeyo. Dad badan ayaa xabsiyada Muqdisho bil iyo dheeraad ugu jira. Maxaad mucaaradka u taageerteen? Dhalinyaro waa dad ku hanjabay 15-ka May in banaanbaxyo ay qaban doonaana ka mid ah. Dad yiri "Xasanoo waa dhacday, kasoo bax vilada" ka mid ah. Dad yiri "Xasanoo dhulkeeniyaa naga qaadatay" ayaa ka mid ah dadka xiran oo markaasi dowladda ay dhibsatay. Madaxweyne Xasanna xilligii uu Farmaajo mucaaradka ku ahaa isagaa lahaa qof boor iska wato oo dibadbax nabadeed qabsanaya lama qaban karo, lama dili karo, lama xiri karo. Laakiin dowladdiisa hadda culayska ugu badan waxay saaraysaa in qof mucaarad ah oo boor wata ama qori wata ama banaanbaxaya ama khaylinaya ama Facebook wax kusoo qoraya ama Facebook wax soo dhigaya in lasoo qabto, la xiro. Mucaaradku waa kuwii sheegay inay sii dayn doonaan liiska saraakiisha ciidan ee u qaabilsan caburinta madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday, waxaana ay ka carabaabeen taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo ay yidhaahdeen waa ninka koowaad Ee Xasan u qaabilsan inuu dadku usoo xirxiro, dad guryahooda laga soo xiray, dad hoteelada laga xiray oo lagu haysto maxaad uga hor timaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan marka waxay leeyihiin madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday, isaga wax walboo shalay uu lahaa afkiisuu maanta ka beeninaya. Ficil kastoo shalay Farmaajo uu kula dhaqmayana maanta isagaa ka hor imaanaya. Inkastoo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, marka uu soo hor istaago shacabka uu leeyahay walaalayaal, wada hadala ogola, cidna lama xirayo, waddo lama xirayo, banaanbax ma diidin, wax walbo ayaga okay. Laakiin markuu dhabarka sii aadiyo, halkan Macalin Mahdiya kasoo baxay, taliya motiona meeshan kasoo baxay, taliyaal kale meeshan kasoo baxaya oo mucaaradku ay cabasho ka yihiin oo ay mucaaradka leeyihiin dhibaatay nagu hayaan. Laakiin taliyaashaas iyaguna waxay leeyihiin anaga amniga Muqdisho nagala xisaabtamaya, marka miiska lasoo fariisto dhibaatada dhacda anagaa dusha nagala saaraya. Waxaan ku qasbannahay amniga Muqdisho oo wiilal iyo gabdho ay u dhinteen, u dhaawacmeen, hanti badan ay ku burburtay, sidii loo sugi lahaa inaan nagala soo geesmarina anagu ka shaqeynana leeyihin ayagana. Marka mucaaradkan waxay u arkaan amnigan waa la sugaa laleeyahay inuu siyaasad yahay, amni meesha inuusan oolin, amniga dowladdiiba ay burburisay sheegaan. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud isagaa nabadgelya darra ka shaqeynaya, isagaa dadka soo xiraya, isagaa guryaha burburinaya, isagaa laga seexan la-ayay leeyihin. Marka daawadayaal, ciidanka mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka, waa ciidan dowladeed dhammaantoode, ayaa inay fooda isdaraan mar kasta la filan karaa. Marka la fiiriyo shalay gelinkii dambe iyo waxaa ka dhacay agagaarka laamiyaraha Zoobe iyo waxaan arkaynay inay tahay arrin halisteeda leh oo lagu qeexayo khatar badan oo soo korortay. Xubnaha mucaaradka qaarkood ma joogaan Muqdisho, laakiin banaanbaxu mar kasta waa la qabanqaabinayaa waana la abaabulayaa oo waa banaanbax si toos ah la doonayo ilaa iyo 4ta Juun inuu u socdo. 4ta Juun wixii ka bilowdana banaanbaxan intan wuu ka weynaan doonaa la leeyahay, wuu soconayaa ilaa iyo Xasan uu talada dhexda kusoo celiyo oo uu yidhaahdo taladii waa iga tan, bal caqli hala keeno. Halka Villa Soomaaliya ay iyaduna diyaarinayso ciidan tiro badan oo 7000 inay gaarayaan la sheegayo, Muqdisho dhan lagu daadin doono, madaxtooyada ammaankeeda wax laga bedeli doono. Howl kale ayaa villada ka socda oo xitaa Muqdisho laba wado oo keliya laga soo geli doonaa, inta kale waa la xiri doonaa si mucaaradka aysan ciidan u helin. Madaxweynaha walwal badanaa saaran. Qoraal uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana uu arrintaas ku xaqiijiyo. Uu yiri madaxweynihii hore wuuna leeyahay sanadaan kororsaday, odayaaluu u yeerayaa, beeruu la kulmaya, taageeruu leeyahay, dhinaca kale uu soo maraya beesha caalamka iyo taageeruu leeyahay. Marka wuxuu yidhi qalqal iyo walwal iyo wax kasto ayaa ka muuqda madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin dhibaato wadanka ku haya. Dhinaca kale, daawadayaal, banaanbaxyadan magaalada Muqdisho dowladdu iyadu waxay u bareereysaa in la joojiyo wax walba oo dhaca, dhiig kastoo daata. Macalin Mahdi qoraal uu qoray habeenkii Arsenal ay koobka ku guuleysanaysay habeen hore wuxuu yidhi banaanbax nabadeed kanaan u naqaanaa, laakiin boor lasoo qaato, la aflagaadoodo, tayar la gubo, anagu banaanbax nabadeed uma naqaano. Cid kastoo isku dayda in hawshaas ay ka qayb qaadatana gacan bir ah ayaan ku qabanaynaa, ayuu si toosa u yiri. Dhinaca kale daawadayaal, Bariga Dhexe haddii aynu eegno, sheeko la yaabla horta meeshii ka taagan. Intaan ku mashquulsanayn banaanbaxyada Muqdisho, Bariga Dhexe isbedelo waaweyna ka dhacayay. Dad badan oo la socda sheekooyinka Bariga Dhexna waa ay daawanayaan. Ninka Trump iyo Netanyahu horta waa ku jabeen meesha, waana ku ceeboobeen. Trumpna waxaa ka qaadi waayeen shacabkii Iiraaniyiinta, Farisiyiinta waxbaa laga qaadi waayeen. Nimankan Iiraaniyiinta ma sawirkii laga haystay mise sawirka ay la soo baxeen ama aragtidii laga qabay iyaga iyo aragtida lagu arko horta waa kaafi kala dheeri. Trump iyo Netanyahu qorshaha koowaad ee ay dejiyeen wuxuu ahaa Ayatollah Cali Khumeni dila, sirdoonka nimanka hogaamiye dila, militariga dila, kadib rag idinka aad wadataan oo jaajuusiin idin ah meesha geeya, Iiraan oo dhanba gacanta ku qabta, nuclearkeeda hala joojiyo, bacrimintiisa burburiya, military horumarsan yuusan yeelan, sirdoon horumarsan yuusan yeelan, Iiraan ha loogala mid dhigo Carabtan khamiisyada wata ee bahdilan oo isduleeyey kuwa lamid aha noqda. Way jireen dad badan oo Ayatollah Cali Khumeni ku kacsanaa, banaanbaxyaa la qaban jirnayey, dhaqaalaha waddankaas hoos loo dhigayay, dhibaato kastaa la geysanay. Laakiin markii la dilay Ayatollah Cali Khumeni oo saraakiil ciidan la dilay oo wasiire la dilay oo rag muhiim ah la laayay, waxay noqdeen ul iyo diirkeed dadkii Iiraaniyiinta ahaa dowladooday la shaqeeya. Kii la ogaado inuu yahay jaajuus waa la dilay, iyagoo isku xirxiran oo.
Tiro 20, 30, 40 ah ayaa la keenay, waa la dilay. Iiraan, Ruushka iyo China garab xoogan ay ka heleen, waxay digada ka dhigeen ilihii dhaqaalaha ee reer galbeedka iyo Carabta iyo Yuhuudda. Mar walbaahi Maraykan waa uu ku khasbnaa inuu weerarada joojiyo, in uu dhibaatadan ka baxo, sababtoo ah Trump lacagihii billions-ka ahaa ee loogu talagalay inuu ku qarash gareeyo halkan waa ay ka dhammaadeen. Aqalka Kongareeska Maraykanka dhowr jeer waa lagu dhegay Trump, waxaa lagu yidhi: "Dagaalkan ma anaga Yuhuud dartooda dagaal noo gelinaysa?" Marka Trump option kale oo ah in dagaalkan la joojiyo mooye ma haysan, waddo kale ma u furneen. Hadda markii uu ogaaday in nimankan aana loogi karin oo Iiraaniyiinta ul iyo diirkeedu ay noqdeen oo dowladooda ay la shaqeeyeen oo ay iska diideen Yuhuud iyo nimankan inay usoo dhawaadaan, ninka Trump ahaa waa hadle. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, wax heshiisaan galayna ma laha. Haye, waxaan rabaa heshiisba haddii la galay in wixii Carab sheegta oo wixii Muslim sheegto, dabcan ula jeeda Turkiya ay ku jiraan iyo Pakistan iyo waxyaalahan dhan oo wadamadan Muslimiinta, inay Abraham Accord aqbalaan oo ay la shaqeeyaan Israel. Haddii aysan la shaqeynna, aniga heshiis lama galayay Iiraan. Marka ninka ragga ah marka uu jabo, dee dhowr calaamadood oo waxaa jira lagu garan karo. Nin daad qaaday xumbo cuskayna Soomaali way ku mahmahdaa. Trump iyo Netanyahu daadka waa qaaday, shacabkooda waxay u sheegaan ma yaqaanaan. Dagaalka waa ku jabeen, askar badan waa kaga dhamaatay, dhaqaalo badan waa ku waayeen, taageero badan waa ku waayeen. Gudaha Israel kacdoon baa ka taagan oo Netanyahu iyo dagaaladan mar walba oo isaga fuusta loo soo riixayo, musuq maasuqa lagu haystaa ninkaas. Dabcan waa dagaal uu bilaabayaa. Markastoo Trump isaguna culays uu ka saaran yahay gudaha wadanka Maraykanka, dagaalkaas uu ku garabsiinaya Yahuudda. Marka Iiraan guul bay taagan tahay, laakiin wadamadan Muslimiinta ah qaar baaba ogolaaday inay Abraham Accord ku biiraan oo la yaqaanaa, laakiin kolley kuwan kale inay ogolaan doonaan in kale lama yaqaano. Aad baana laysku ilaalinaya oo shacbeynahooda ayaa la socda. Kacdoono gudaha ah inay arrintaas sababaan waa wax dhici kara sida la sheegay. Marka xaalka Bariga Dhexe iyo qorshayaasha ay wadaan reer galbeedka, qorshaha Iiraaniyiinta iyo waxa kusoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad ila soo gaartay, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanadiin. Maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay. Mar kasta warbaahinta Xidigaa Tube waxaad ka heli doontaa xog xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay aadna soo booqatay. Mahadsanadeen.